Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah nicma alwakiil. Shartiinana Allah iga xijaabo, taydana Allah idinka xijaabo. Waxbaase la isku sheegayaa caawa. Caawa dhowr meelood baan ka hadlayaa. Ma Puntland ba, ma Galmudug ba, ma Jubbaland ba, ma gobolkii Gadaa? Adduunya o dhan baa caawa laga hadlayaa. Ma wiilkii Jamaal oo kursigiisa la boobayba, ma kuwo kuraasta boobaya oo haddeer usoo cararaya oo reeraha iyaga ahaa? Dad badan oo faamiligayga waxay igu qoonsadeen dhowr mar inaan cidda aan necebahay oo aan badi ayaga. Maqal waa jiraa u malaynayaa. Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraad? Xarfaanay, bal haa soo dhaha. Ilaah bay tiisa tahay. War haa soo dhaha, haa soo dhaha. Haa, hadduu maqal jiro isku tarorogeyn maya. Habar waalan baa reer wiilisa ma ahan meeshii. Waryaa, maqal ma jiraa? Wow, war maqal miyuu jiraa? Wow. Thank you, waa mahadsantihiin. Caa waxaa laga hadlayaa, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, walaalaha igu qaaliga ah ee daafaha dunida ku nool. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, rag iyo dumar, mudane iyo marwooyin, dadka sharafta loh, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Inta i jecel, I love you. Dhammaantiisaa u dhantiin waa idin wada jecla. Inta i neceb waa iska ciyaalka xaafadda, waxba la yska qaadi mayo. Nacayb waxba laysaga qaadi waa. Haddii siyaasadda aan laga hadlana, ma ahan dad in la neceb yahay. Qabiil aan necebahay ma jirto, qabiil aan gaar u jecelahay ma jirto. Siyaasi waxaan ugu jecelahay midka qaranka iyo ciidda hogaamiya, ama aan isleeyahay qarannimaa ku jirta, waan taageeraa, waan raacaa. Kii aan isleeyahay qarankuu liicliicinayaana oo waa la liicliicayaana, waan qabanayaa. Inaan iraado jooji, hadduu ila dhashay, hadduu reero kale yahay. Calanka qaranka Soomaaliyeed kaa buluglaa naga wada dhexeeya. Kii aan taageerana kaasaan ku taageera. Wacalaykum asalaam waraxma. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Mayla socotaan? Cid aan gaar u necebahay ma jirto, cid gaar aan u jecelahana ma jirto. Dhammaantiin intaa markii topic iyaga uu yahay, caawa waxaan la hadlayaa Warsangeli. Aboyo ma joogaan? Baafin Warsangeli caawa, Warsangeli baafin, baafin Warsangeli caawa. Ha laysugu yeero Warsangeli. Ciddii Warsangeli ahayd ha loo yeero caawa. Wiilkoodii wadaniga ahaa iyo saabaa Puntland laysku ligligayaa. Boosaaso deeqa miyaa dhija? Boosaaso saabaa laysku kilkilaya, lig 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 lig. Waxaase adduunyo oo ictibaaro ah. Kuraastu waa 4.5. Hadda waa 4.5. Anigu dadka aad iyo aad u neceb baana. Ilaahayna waxaan ka baryayaa 4.5 iyo maamul goboleed inuu Ilaahay naga soo afjaro. Mayla socotaa? 4.5 iyo maamul goboleed, maamul xaafadeed iyo oday dhaqameed inuu Ilaahay naga soo afjaraan alla weydiisan daanay shacabweynaha Soomaaliyeed. Saanu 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 waa dhimasho. Caawa waxaan la hadlahayaa Warsangeli baafin. Aawa nimankii caliyada aayoo ku jiri jiray social mediaha iyo nimankii aaway siyaasadda falanqayn jiray? Wiilkiinii caawa mee? Mee caawa wiilkiinii? Miyaa la iibsaday? War Boosaaso maxaa ka socda? Riwaayadda la dhigahayaa maxay tahay? Boosaaso caawa, Boosaaso maxaa ka jira? Ya, maxaa ka jira caawa Boosaaso? Maxaa dhacay? Maxaa Jamaal kursigiisa iyo isku qabtay? Haddii aqalkii sare uu qaatay Dani, haddii uu wixii kaloo dhan ku takrifashay, maxaa dadka qabaa'ilada islaameed kuraastooda maxaa u geeyey? War anigu waa yaabaye, war anigu waa yaabaye. Maamul xaafadeed, maamul xaafadeed iyo oday dhaqameed tuug ah baa dadkii ku habsadaya Soomaaliyey, baa dadkii ku habsadaya. Maxaa xal ah? War maxaa xal ah? War xeraare iyo iigu yeera aawe. War nimankii aawaye? Laa ilaah ila Allahu Maxamadan rasuulullah. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya, Ilaah Wuxuu iiga sarreeyaa haddii wiilka Jamaal ah yaa haddii wiilkii Jamaal ahaa damay la socota hadda waa wiilkii Jamaal ahaa, haddii sabaxa saakaya uu inta dareero kursigiisa uu Deni qaato oo uu ku soo fadhiisto, Warsangeliyow, nimankiinuna guur male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel kastoo la idinku arko waa inta far afka la iska geliya la isma tashiyo. Waxaad maqlaya kuwa leh waa kala baxeen, ayagiibaa laba u kala baxay. Wax laba u kala bax la yidhaha ma jirto. Kursigiina markuu Dani uu leeyahay midaan anigu abti aan u ahaan keenaya, ma Dani baa kursigiina xukuma? Kuraasta Cismaan Maxamuud buuban xukuminine iyo kuraasta kaleoo Maxamuud Saleebaankuusan xukuminine. Waryaa, suu kursigiina ku xukumaa? Suu kursigiina ku xukumaa? Xataa kooda Cismaan Maxamuud haba xukuma hadduu rabo. Siduu kursiga Warsangeli ee wiilka qaranka u shaqaynayay, ma waxaa laga urinayaa qarannimada ummadda Soomaaliyeed u ka shaqaynaya miyaa laga urinayaa Warsangeli? Haddaba mid baan caawa halkaan uga soo jeedinaya. Odaga dayuuska ah ee inta idin iibsaday lacagta idinku gato, odaga dayuuska ah ee lacagta inta idinku iibsaday wiilkiina iibiyey, adeer, banaanka soo dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel beri inta isugu tagtaan xilka waa ka qaadna dhah. Midka kale ee sadanada xukuma u dhiibta. Waryaada, maxaa qaldan? Maxaa qaldan, Warsangeliyow? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankiina la naagaysanayaa ay ragga Soomaaliyeed aroosayaan. Haddii tii aad tan aad ku bedeshaan, tii shalay baarlamaankiinii oo loo jeeda looma ooyaanka aad ku noqoteen, oo laba bilka barye bay kasoo wareegatay, odayaal dhaqameedyadiini intay aasan yihiin oo Puntland ay ku dhex aasan yihiin, Boosaaso ay ku dhex aasan yihiin, maanta haddii tanna la idinkugu daro, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaynan Soomaalinimo cidda aad kaga jirtaan aysan jirin. War naftaayda ka dhacda haddaa rabtaane ku dhinta. Madani baa waryaada kuraastiina iyo gurigiina aad uga suulaysaan? War boqol iyo dhowr kun sooma qaadan odaga xumo qarafaan dhuglaa oo tuugga ah laba lacagood aa ka garaac leedeen. War dahabkayagaan idiin iibinay aniga, xataa qaaraanka la igu soo qoro waa tii gurigay ba'asaas baan kiilooyinka dahabkayga anigu aan gato, naftayda aan u gato, aan idinku siinayaa, aan idinkugu taageeraya. Warsangeliyo, Allah shaydaan ku yaal. War waa maxay? War waa maxay? Ninku adinkoo dhan buuba idin wada qabaaye. Waa maxay? Ya, waa maxay? Ninku adinkoo dhan buuba idin wada qabaaye. Hoogga iyo hanteelka iyo hooyalba adagaan iyo guri ba'aanu. Waryaada, qaada caawa geeya guryihii laga xukumay, geeya, geeya. Waa maxay wadooyinka waryaada aad xiranaysaan? Yaa kursigiina ninka saxiixaya, nimanka saxiixaya? Waryaa, tunka inta guryahooda ugu daadataan maad soo qaqabataan, xataa ilmahooda soo afduuba. Nacallaa dhalee masaakaa. Waryaa, masiirkiinii waxaa lagu gatay masiirkiinii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay idinla wada eegayso oo qarannimo ummad Soomaaliyeed idinla eegayso. Waryaa, indhaha la idinka tuurayaay xaaraaya intay istaagtaan oo meel u istaagtaan, waryaada ku shahiida najaast. Waryaada, waa maxay waxaanoo kale? Lama aragoo lama maqal. Shalaa odayaashii halkaa lagu laayay oo annaga dhan aan wada jeedan wada daawanayn. Shalaa baarlamaankii, waryaa, wiilashiina inta lagu dilaa qof mag idinka siiya la waay, oo odayaal dhaqameedyada Puntland joogoo dhan aan hal qof inta idiinsoo istaagta aysan xataa apologize idinka siinin. War shalaa odayaashiini mayd maxaa ugu dambeeyaa lii shalay? Kuwiinii shalay ugu dambeeyay baa waryaada waxaa loo dhigay bambooyin inta loo dhiga lagu baabi'iyey. War adigu xaggee ka dhoohantihiin? Xaaraan yahay, anna madaxii baad ikariseenay. Xaggee ka dhoohantihiin? War xaggee ka dhoohantihiin? Haddii wiilkii Soomaali ah ee maanta la yidhahdo dalka iyo dadku wax u qabanayaaba hortayada saa loo qujujumsanayso, ayaan daramaan. War gabdhaha iyo wiilasha Warsangeliyo, kor iska soo qaada caawa. Xaaraaya idinkan idin karbaashaya, weliba soo iyo saa idiinsii wada dhaafaya. Kor iska soo qaada. Waa maxay? Waa maxay kursigu reeraha ay wada leeyihiin oo nimankan qawlaysatada ay usoo shaqo tageen? Waa maxay? Waa maxay Imaaraadka ciddan inta kor fadhiisatay Soomaali Nabi Maxamed ee lagu wada eegaya? Waa maxay? Waa maxay ciidanka inta la korgeeya iyo daramta laleey? Goormana anagu dareema soo iibsano? Soo tii Maraykanka iyo ay lahaayeen diyaarada ma gadan karaan dadkan. Waa maxay? Waa maxay dadka loo cagajuglaynaya maalin walba maamul xaafadeedyadu u cagajuglaynayaan? War meeda Soomaalinimadii iyo muwaadinimadii? War aawa ehelnimadii lagu wada dhashay? Mee? Maxay tahay dadkaan maalin walba dhurwaagu inta u daata cunayo oo aan cidi ka reebayninin?
Habarta Maraykanka joogta, kelmad anigu aan leeyahay haddaan kaa maqlo, waa tii iimaanka Alla iga qaada, aniga adigay noqonaysaa. Kelmad anigu aan leeyahay afkaa iga kaa soo dhacdo. Naagta Maraykanka fadhida weeye oo dadka soo caydo tira galaala asal asal baatiin tiraado. Anigu galaala asal ma nihin naayaa. Laandheera markuu noqdona gabar Soomaaliyeed baan ah. Qabiil markay noqotona naayaa, awaawgaa iyo adeerkaa meeshuu ka yimid waa calooshayda. Qaliila asal baatiin baad barateene. Wallaahi naagtii dambo hadalkaayaga afka uu kaga dhaco, aniga naagaana inaysan meeshaan usoo fariisanaynin. Afkiina iyo labadiina dhagood naayaadaha ismaqlaan. Qabxadayow aruuray mucaaradnimo naayaa, il xun baad ka fahamteen naayaa, iyo dadnimo xumaad naayaa ka fahamteen. Mucaarad haddaad noqonaysa naayaa, mucaarad habeen iyo hadalkiisa murti loogu yimaado noqonayaa. Maalin walba markaan dadka aan kala celinayna annagaa nagu soo dheganayaa. Ninkaad duulinaysa naayaa, barqacad ku duuli. Waa naagta Maraykanka fadhida. Dadka aad caayaysid naayaa jooji, bilaa edabad baa tahay, aan akhlaaq lahayne. Wallaahi anaan ku dhaafayn, wax badan baan indhaha kaa laliyey. Haddaan indha kaa laliyaan ku iri markaani, waa tii iimaanka Alla iga qaada ee cay. Bal gabdhaha Soomaaliyeedana soo wada cay. Galaala asalna, galaala asal ma iidin baad barata. Afar xaba bar carabi inta nala soo fariisatidi. Car maanta kadib aan ku iri afkaagaa naga ka kaa dhaconayaa. Waryaada, waxaan idin weydiiyey, maalin walba maxaa idinka dhigay waraabo loo dhaco loo ooy aan loo ooyinin? Maxaa idinka dhigay Warsangeliyow? Wallaahi oo bilaahi, nimankii laadna naagaysanaya inta la guursado oo weliba gogarada iyo diracaan u wada xirayna. Haddaadna midda maanta taagan aynan ka dhaqaaqin, midda saaka taagan haddaynan ka kicin oo aynan ka dhiidhinin geerida adeer aqra, ragga iyo dumarku labadaba waa dhintaan. Xabsina rag iyo dumarba waa loo sameeyey, nin keliya looma samayninin. Waryaada, baalka falow dhoogeeya. Xaaraanya aan wax isku sheegin. Aawa nimankii, aawa nimankii ku jiray social media oo ka dhashay ciddaan? Waryaada, aawaye? War idin mee kor iska soo qaada. Xaaraan yahay, xaaraanteedoo wada udafaarada wada aho. War maxay tahay waxaan la idinku dhigaya? Maalin Ilaahay keeno sidii naagihiisaa la idiin tuutuujinaya. Waa maxay odayaashiina qarafaan dhuglaha midba maalin laleeya meel buu u baxsado u cararay? War inta soo qabataan labada cagood ka garaaca odaga. Soomaalida kalena wallaahi oo bilaahi adinka idinku dayanaysaa. Kuwaa maanta waxay yidhahdaan kursiga iyaga Gaalkacyo nologee Gaalkacyo maxaa yaalla? Sawkay dhaqarsha ku dagaalamaya maahan gurigii reer abtigay yaa. War maxaa Gaalkacyo yaalla? War meesha adigu adlada markaad ka dhaqaaqda, xaggee u dhaqaaqaysaan waryaada? Xaggee u dhaqaaqaysaan waryaada? Waa adinka laleeyahay jid baad xirteen. Markaad jidka xiranaysaa waayaad u xiranaysaa waryaada jidka? Xaaraan yahay ma jidkooyada maxaa idin kala qaado dariixa idinka dhigay? War guriga uu dani joogo u daata. Mir yuusan idinka harin, hal wiil yuusan idinka harin. Wallaahi baynaan sharaf ku noolaanayn oo bilaahi inaynaan sharaf ku noolaanin haddii wiilkiina Jamaal ah habeen lala baxo. Wuxuushiya isku timid. Maxay tahay waryaada? Waryaasada idin siiya mag iyo diya yaa idin siiyey? War yaa idin yiri waxaana la idin qabtay? Yaa idin yiri? War yaa idin yiri qiima aad noogu safridin? Yaa idin yiri? War yaa nimankiina dhinta u tacsiyeeya? War maxaa doofaarka dhinta idinka dhigay? Maad xalyihiina fuushaan? Na Allah sharaftiina ku taale. Fuula waryaada xalyihiina. Wallaahi haddii wiilkiina kursiga laga qaado oo bilaahi haddii kursiga laga qaadan kuri inaysan gabadhiinuuna gurlay, nimankiinana cid guursanaysa aysan jirinin. Weer cad iyo weer madow inta halkaa ku xirataana ku yidhi waryaada u daata guryaha lagu waxaynayo. Beriso jimcamaan oo laydiin nasanayo oo odayaasha la damcayo, odayaasha ciddiina ah ee Warsangeli guryahooda inta ugu daadatan kulligood waryaada soo xirxirta. Doorashadu cirkaa isku shareerta. Weligeed yaa la dooro Soomaaliya madaxweyne haddii la rabo. Kan fadhiyaa fadhiyaya dulliyahu isku wada yimidoo aqusu naasiinta u. War maxaa laga uriyay wiilka Soomaalinimo? Wallaahi baanan caawa aanan aqoon oo bilaahi inaanan aqoon asagana i aqoonin, laakiin intuu qabtay un baan ogaa magaalada Muqdisho markaan joogay. Waryaa, waa ka wiilasha cayaartayda isugu keenay ee hoteelada inta u keenay banooniga ku dhiiri gelinaya. War waa ka jidadka idiin sameeyey. War waa ka saaka indha inta idiin noqdo iskoolla idiin sameeyey oo isbitaalla idiin dhisay. Indhaha dab laydinka siinaya ay kaca xaaraayay xaaraantoodu hafa fadhiinine looma ooyaanka u. Wallaahi baynan Daaroodna ayna ku jirin iyo bilaahi. Maanta kadibna Daarood dambe ha sheeganina Warsangeliyo, ha sheeganina Daarood dambe. Xaaraan yahay, dhiiggii baa igu karay. Hayaanta maanaa nool, dhiiggii baa igu karee. Buddheero intaa leeg baan soo gatay. Ilaahay wejigooro dadka inaan shimbiraha shush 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 aan ku idhaahdo. Xaaraan yahay, waa maxay waxaanu? Waryaada, falow dhaa beejka oo geeya xaafadii laga xukuma geeya. Odayga Dani la yidhaahdo dibirada waa laadmadi doofaar naaxay. War maxaa dadka islaameed kuraastooda kaa galay? War haddaad aqalkii sare qaadatay, war haddaad kii kale aad qaadatay, war ma dumar ma dad baad, dadku ma dad baysan ahayn? Ma naagaad moday? Ma naagahaagii baad moday? Waryaa, Waa adiga dumaashadaa la soo ordaya naagta, naagtaada walaasheeda doofaariyo dibirada ku kolkolaha weynu laba naasoodoo baaquliyu inta bartaa soo dhigu wuxuu leeyahay inta afka abuur ka kariyo. Hoogayo baay, makaasaa madaxweyne Soomaaliya noqonaya? Makaasaa madaxweyne Soomaaliya noqonaya? Ilaahu madaxweyne iska daay. Haddaad hal cod haddaad heshidaan ku yidhi, Rabbiyow iimaanka iga qaad. Daniyow, hal cod haddaad heshid baan ku yidhi, heedha aniga halkaa fadhiya iigu imow. War maxay tahay? War aawo wada dhaladku? Dadkan waa wada dhasha laleeyahay. War aawo wada dhaladku? War sariigtu meeda? Xaggee sariigtu ay aaday? War waxaan ibna aadan kaa celinaynin oo ummadu kaa celinaynin oo qof walba wuxuu ku leeyahay markii lala hadlo cinteeda waa waalan oo yaa fayow. War yaa fayow? War Warsangeliyo, adinkuna maa waalataan? Adinkana hala idin yidhahdo waa waalan yihiine. Soomaaliya oo dhanaa idin garaabayso oo idin garab taagan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dahab waxaan leeyahay ama xoolo waxaan leeyahay inaan Jamaal la garab istaagaya Ilaahay igu ogyahay. Ee igu soo qorto oo imaada xaaraanya reer Xamarka, reer Xamarkiina, reer Xamarkiyaaba roon ninkadooda iyo gambaradooda siday ulahaayeen banaanka isa loogaya baaye. Miyaan hadli karaya? Madaxaasay xanuuna. Alloogayo baaye, dadka midka ugu xunbaa Soomaaliya ku habsada. Alloogayo baaye, waa maxay waxaan? War ma waxaad aragteen ummad dhan kuraasteedii, ummad dhan kuraasteedii oo inta duul ku habsada lagu leeyahay markaad tirahda shiiq aad uga dacwata aan lahayn, oo maxay oto nabadoon aad uga dacwata aan lahayn, oo markii la war ninkaan maad qabsataan waxay ku leeyahay waa waalan yahay, miyaa lala hadli karaa? Heedaba wax yar baa u dhan, wax yar uma dhimanee, wax yar uma dhimanee. Warsangeliyow, haddii subaxa saakaya kursigiina uu idin dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankiinaa la aaryaynaya, waa la gubaynaya, dabadaa lagu gubaynaya. Anaa caawa idin sheegaya, dabadaa laydinka wada gubaynaya. Wallaahi muusan mid dambe ee social media ku jirana uusan gabar dambe ama sheeko dambe dad cidi ka dhagaysanaysa aysan jiran. Xaaraan yahay isku timidoo luqaafada wada o waryaada wada odayaashiina garaaca, geeya buurta col colmiyay ahayd, geeya waryaada buuraha inta saartaan odayaasha soo garaaca. Kursiga wax doortaa la waaye, garaaca waryaada odayaasha. Caawa ka bilaaba inta oday Warsangeli ee gurigooda inta ugu daadtaan waryaada xirxira oo la taga, madaxana ka wada toogta ayagoo idiin wada jeeda. Wallahi weliga iyo Allah inaanu qof dhinin, laakiin inta oday Warsangeli ah jifaduu doona ha u dhashay, waryaa soo xirxira. Adinkiibaa waryaa laba u kala jaban oo laydinkala laaluushaya oo caloolihiina waaweyn waxsaa loogu guraya. Ma dharagtooyinyo ma dhargaani najaasay oo isku yimid. Waryaada nimanka odayaashiina caawa soo xirxira, kursiga wax saxiixa la waayo. Berri subaxiina gantaalihiina ku dhardhaarta meesha doorashada meesha laga dhigayo ku magmaaga. Waryaada, waa maxay dariiqyada aad taagan tihiin? Waa maxay dariiqyada waryaada aad taagan tihiin? Xaaraanya isku timid. War shalay kiinii guddoomiyaha baarlamaanka ku jiraa waryaa barqacad la diray asagoo taa ka ooyay buu dirac inta gasta ku baxsada. Waryaa wiilashiin iyo dhiiggii iyo uuskii uu yaallo baa waryaa ku kala guluusyada saa u xiri jiray. Cabdiweli Cali Gaasim iyo asaa guluusyada ugu xiray. Maxaa waryaa midka intooda ku duuflaalsan ee guluusyada dadka xira maalinba idiin keena? Maxaa idiin keena? Maxaa doqoma idinka dhiga waryaada? War wallaahi baydnan Daarood ahayn oo bilaahi inaynan harti laga sheegaya aydan ahayn. Xaaraan yahay wada jaqafyada meel inta isugu baxdaan waryaada kursiga af muslim iyo afgaal afka keena uraagayahay aruurtay. Warsan geli, wallaahi oo bilaahi inayna gabadhiinu iyo wiilashiinu midna aysan guurgelaynin. War waa maxay? Waxaanu waa maxay? Odagaan labada naasoodoo kuwaygoo kalaa ka lushan xishoonaynan qashaafayninin, ummadda il iyo lahaan midna aan uga baqaynin. Walaacaad alla kugu tuurma ku idhaahdaa muxuu ahaa waxaanu? War ilaa doqon kugu habsada suukaaga kaco waa ibtilo, waa doqon. Intii Puntland nin soo maraysay midkii ugu doqonsanaabaa saaka jooga. Mar ilmo diyaanuu ku duulaya oo mar boqorkoodiiba ku duulaya. War halkaa usii jeesta, aan albaabka soo furay, halkaa sii daawada quruxda badan xaaraanya, halkaa quruxda badan la daawada.
Socotaan? War ma ila socotaan? Caawa Ilaahay baan ku dhaartay, meel la iga saro xataa dhiig waa lahaan weys. Meel la iga saro qofka bilow aadanka ah ee Ilaahay uu sameeyey. War walaalow, ordo iga taga haddaad tiraad inuu kaa tagaa fiican. Xataa ummaddan kursigooda uu ninkaan ku nabay, maxaa wiilkaan nimankaan tusay? Wadaniyadda qarankaa laga urinaya. Haddaba caawa mid baan idiin sheegayaa, Soomaali weyne. Weligay iyo Allahay, wallaahi baan waraan sheega uusan igu soo noqonin. Caawana taariikhda meel iiga qora. Habartii dhuusa bif ka sii lahayd iyo odagii ismarjeeci lahaa. 5 sano Farmaajo markay u dhammaato, 6 sano markay Farmaajo u dhammaato, yaa shan kale 11 sano ma u taqaanaan uu dalka saacagaha dhulka ugu dhigo. Waxaa madaxweyne noqonaya waxaa ninkii nici lahaa iyo ninkii farxi lahaa. Buug iyo qalin hadda kahorna waa idi iri, qorta meel ku qorta waa idi iri. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa madaxweyne noqonaya. Yaa ra-iisul wasaare laga dhigayaa? Ma taqaanaa yaa laga dhigayaa ra-iisul wasaare? Wiilka caawa aan warkiisa sheegayo oo jooga Puntland, Jamaal ninka la yidhaahdo, ra'iisul wasaaraa laga dhigayaa. Indhihiinoo shanta ah hadday noqon weysaa idi iri ama ay dhici weysaa idi iri, war dambo anigu aan sheego, war dambo anigu aan sheego waa idinkaga baxaya. Sheeko dambe oo aan sheego weligiina iga koobinina. Wuhu, wuhu, wuhu. Mayla socotaa? 6 sano soo hadda ma dhammaanayso, 5 sano oo kaloo soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa joogaya. Jamaalna indhihiinoo shanta ah xildhibaan asagoo adinkaa indhihiina ku arkaysiin, ama ha la booda ama yaa la boodin. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Madaxweynenimada 11 sano markuu Farmaajo uu fadhiyo, yaa adeer ninka labaad ee ku xiga talada dalka qabanayana waa Fahad Yaasiin. Ra'iisul wasaare ninka ka noqda Jamaal haddaad arki weysaana idi iri oo indhihiinoo shanta ah aad saari weysayna kuri, Alla ilaahay ayaadkada qabrigayga guba. Haddaan dhinto qabrigayga inta timaadaan gaas ku shida. Taasu taasiga dheh. Maxaa soo haray? Galmudug indha qarshaa soo haray. Subaxa saakaya wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi ligligatayo hadba reema tumataye malugtaadii bay saaka soo joogtaa. Indha Qarsha waa oday abtigay ah, eheeladayda ka mid ah. Saaka wiilashii wadana waa kuwa ilma abtiyaday ah. Aniga mayla socotaan? Wiilasha ilma abtiyaday ah ee Cabdaliya Cawareere uu laleeyahay waxay soo xayndaabeen Gaalkacyay, soo xayndaabeen Galmudugay, soo xayndaabeen ayaga iyo Shiiqaala wada socota. Horta labadooda anigu labadoodaba waa kasoo kala jeedaa, miday hooyaday kasoo jeedo iyo midaan anigu kasoo jeedo gabar la dhalay ah. Okay, xilka baarlamaanka markaa raadinaysiina doorashaa lagu doonaa, qori caaradiis laguma doono. 30 sano oo kaamil iyo wax la jira aan subax walba waxaan u hintaamaynaa inaan saaka isdilno. Waxaana kalifaya waa daniyo miiran oon caqli iyo dadnimo lahayn. Abti, abti, odag wuxuu yidhi indha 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 wuxuu indha qarsho miyuu ahaa? Abti, abti ama awoowe, adoo 70 jir, 80 jir ah miyaa saaka waxaad u gurbaantumaysaa inay Galmudug inta dagaal uu ka dhaco lagu kala hayaamo? Miyaad rabtaa, abti? Abti, ma saasaad rabtaa? Adoo ciidamada madaxa ugu sarreeya inta soo noqday, ninkii hogaaminaya soo noqday, miyaa subaxa saaka ee wiil inta baabuur aad uga jartay aad tiri Qoorqoorow halkaa laguma soo noqonaya? Haddaba mid baan kuu sheegaya, mid ehelnimaan mid kuugu sheegaya. Midaan kuu sheegaya waxay tahay, 30 sano baa lagu dagaalamaya goobta aad joogtid. Saaka wiilasha reer Nibcaale aad wadid ee jifada hooyaday ah ee aad saaka wadid iyo kuwa Shiiqaaleed, dagaalka joojiya. Wallaahi uusan Indho Qarsho haddii mid xabadu ay ku dhacdo uusan u imaanayn, idinna imaanaynin. Caqli iyo dadnimo intay isku geysaan baan ku iri, doorashada dhinaca laga wada aado. Maxaa gabadha looga gariiraya? Maxaa Faadimo Faandhe ka soo uray? Miyaysan ayadu Shiiqaal ahayn? Miyaysan kursiga saxaq u lahaan karinin? Reer Galmudugow jooga, maalin boqolaa laga tumaa, maalin boqolaa laga tumaa saarka. Maxaa gabar sarka tumayey, sarka tumayo, maxaa nagayo ka tagay? Yaa idinku dhicina? Jooga. Reer abtigayow, dabada dhulka dhiga. Reer abtigayow, dabada dhulka dhiga. Odagaan indhadiir yaa Indha Qarshe. Abti, abti, haddii marjicii loo noqon lahaa adikoo ah aad saaka dagaal u wada xusul duubaysaan, soo ayaan daro idin haysata ma ahan.
Tallaayasow ayaan darro idin wada haysata ma ahan. Haddii saakay caqli iyo mabda meeshaan arkay aad ka wada taagantihiin, war ulaa laysku qaata maogya, miyaan xirfado kale la aqooninin? Haddii kursiga uu ku dhaafo, miyaan inaan laga taga la aqooninin? Miyaan la garanaynin in laga tago? Qolooyin badan oo reer abtigayo waxaa jirta mararka qaarkood isoo waxaysa. Naagta Maraykanka joogto kale, naaga waxaa soo gabdha waxaa soo dira reer abtigay ah oo aniga habaryarahay ah. Afadaali waxaa ii fiican inaa anigu adika i caysaan, magac sacadnimo inaa adika igu caysaan, magac habargidirnimona inaad adika igu caysaan. Intaba anaa weel ku ah, because anaa gabadhiinii ah. La ima soo barin. Bal qof sacadon hadal ilaa iska daa'e, mid Hawiye guud aana xataa aan ka baqaa. Habargidir markii xagga la dhigo, weliga iyo Allahna qof reer abtigay xataa hadduu i haysto afka Alla igagama dhicin, because akhlaaqdii la igu soo koriyey ma ahan. Hooyaday inaan ciddeedii gadaal ugu noqdo ama naaska aan ka nugay xaaraan. Nasabnimaa la igu dhalay, weliba gabar halgamaa ahoo halyeeyadahoo codkana baan ka soo jeeda. Waa sayta amaanta hadda waa afkaaga, amaanta hadda waa afkaaga. Hadda way la socotaa. Reer abtigayo, joojiya barnaamijka oo aniga wax kastoo aad itiraadaan xataa wallaahi cafisaad agtayda ka tii, wiil iyo gabartaad u tihiin. Haddaad bannaan cad xataa haddaad soo istaagtaan, halkaasaad ii saarantiin, halkaa waa ujeedaa. Xumaan idiinma quuro, laakiin dhibkiinu way dhibayaa. Doofaar ma ihi. Dhibka adika la idiin geystaa aniga way dhibayaa, because 50 waxaan ka ahay ya ree abti. Hadda may la socotaan? Dagaalka joojiya. Mar kastoo aan idinla hadlana oraha meel fog, meel fog baan wax idinka tusaa, meel dhow waxba idinkama tusaa, meel fog baan wax idinka tusaa. Ilmihiina dagaalka iyo saaka 30 sano kabacdi xabad loo waxaynayaan. Gaalkacyo waa la ogaa, ayadaaba gal muran iyo gal dhiig. Gaalkacyo ayadaaba golaha dhiigga ku jirta ilaa waagii isticmaarkii. Waxaa lalahaa Gaalkacyo umadaa isku cuna, shaydaan iyo jinni iyo insi intuba waa buuxaanaa layidhi, ayagaa is cuna. Jinka idinla joogaana asagaa isruugaa layiri. Indhaqarshow abti, abtinimaan kugu habranaya. Kuwaad saaka wadatayna ilma abtiyada ama ilma habreedaday weeye labada dhinacba. George, wallaahi baan baarlamaan, wallaahi baan baarlamaan waa kaan anigu inta Xamar tegay aan soo arkay. Wallaahi baanan ciddi uska geed baarlamaan aana weydiiyin. Saa waxaan ku qaban karaba ma jirto. Bannaan cidlaa baan ka istaagay. Saakay Qoorqoor haddaan u tegi lahaa, inaabtigay baan dhilaa, war inaabti, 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 inaabti saan ulayn calankale sida inaabti, inaabti meel iigama tageen. Laakiin xilka la isiiyaa kitaab Jaamac baa iga horreeya. Aakhira cid iga cafinaysana lama arko. Haddaanan dadkayga waxba ugu qaban karin, asaana waxba ugu oolin, inaan jagada buuxiyo muuqan qaawan iska soo mud leh inaan noqdo xaaraan. Ee ayadaaban abti aakhira beel ha doonanin oo adduunyo beel ha doonanin. Joojiya shiiqaalay, abtiyaashay baa tiina jooga, yaa dawaabays dhabooda jooga. Kuwa kale ee reer Nabcaalow, abtiyaashay baa tiina jooga. Xaggee u socotaan? Sacado xaggee loo socdaa? Maxaa dhacay? Anigu weliba haddii tayada la yeelay ubax taaliil baan soo daynay. Anigu ubax waa wataa, baan idiin sheegi maya. Anigu ubax waan wataa. Qaar qaara ubax soo daa, lafa goreed ku dhimee. Abtiyaashay afar beri bay buuqbuuqayaane. Xaaf waa fariistay, kii kalena meel baa la geliyay. Oo dagaalka naga joojiya. Halkaan baa wiilkii Jamaala lagu haystaa, garab u baahan. Wiilkii Jamaala ayaa garab u baahan. Reer Galmudug oo Jamaal kursigaa loo siiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka waa la taloobaya haddii Jamaal kursiba la siin waayo. Wallaahi haddaan ku fadhiyo oo bilaahi haddaan ku fadhiyo, waagii waa diidaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaan ku fadhiyana waa tii iimaanka Alla iga qaadaa. Jamaal waa uga kici lahaa. Ku fadhiisaan dhilaalkan ee ku dirbaani Warsangelin wandhay meel ay taagiinaa istaagin. Nacallaa shaydaan ku yaale, kaca Warsangeliyow. Dhangada habeen dambe bud intaa leeg baan idiin soo gadanaya, saan idinku soo wada shabinaya. Waryaada uge xaafadii laga xukumay geeya. Aaway, aaway nimankii gada u ordayey? Qarafaan dhuglaygii mee? Qarafaan dhuglaygii Kismaayo u cararayay? Ma Madoobaa kursigayga saaka ana bixinaya? Yaa Madoobe, Madoobe, dareenkii kaa raacay, dareenkii kaa raacay dulka awliyada ah yaa yaysa kugu dhicina. Ka joog daniyo dan baalkii Madoobow, geeda naarow, joog, joog geeda naarow. Cabdullaahi Carab indhaha haddii dhig laga keeno, indhaha haddii dhig laga keeno, Cabdullaahi Carab xildhibaan noqon mayo.
Sow aniga kursigayga wakiilka ma ah? Sow aniga ma ah gabadhu ugu fadhiyo reeraha ah? Haddii labada indhood dhig laga keeno Cabdullaahi Carab, kursi waa now. Roob la shaala roore, ina shaala roore, ilmo shaala roore, xaaraan nebi xarimay, xaaraan nebi xarimay. Haddaad wax kasta akhrisaan, si walba haddaad u akhrisaan, ku iri kuraasta ciddayadu ay leedahay waa biyo kama dhibcaan. Adeer, maxaa loo or ordaya? Maa Gada la tago? Maa la tago Gada? Maa la tago? Maxaa la or ordaya? Shalaba waa tii oodkaca iyo hilibka shiilan iyo fruudka laydinku soo dhawaynaye. Waa tase aad ismartabooyinka dhagaxda dhigayse. Inaabti, maxaa ku qaaday? Shaala roorow, maxaa ku qaaday inaabti? Bal ii sheeg, maxaa ku qaaday? Waa taad shalay khudbadaynayso aad lahayd gobolka Gada waa nabad, waa nabad weeye, waa lagu dhihi karaa. Maxaa maanta ku soo celceliyey? Al dad waxaa ugu xun ninka qowlka afkiisa uu kasoo yiri aan fulin karinin. Waxaan ku arkaya adoo Ugandhays la shiray. Ugandhays maxaa kula shirta? Ciidamadan cucunkaa doofaar goomayaasha maxaad kula shirta? Ciidanka ninkii xukumay ma ihid, xukuumad baa tahay. Waxaa xukuma madaxweynaha qarankaa, xukuma ciidamada, ma fahamtay? Oo sareeyo guuto iyo sareeyo, horta maba kala aqaanaba guutooyinkeeda iyo kala sareyntooda, sareeyo guuto iyo sareeyo hoose midna maba kala aqaanba. Bal yaana isku gelin badaad. Waxaa ah madaxweynaha qarankaa ah, maxaa ku geliya hawlaadan lahayn? Taadii baad ku fashilantaa, AMISOM baad u yartay. Ma habeenkii Xalane aad gelaysaana idin soo cayrcayrsanaa wux oo qacda habeenka qacda. Hadda waa qacda yaa qacma ka siiyayo ma dhawaaqaye, qacma ka siiyayo ma dhawaaqaye. Walle iyo bilcaawo kale meeshii miyaa la jiraa? Qacma ka siiyey oo ma soo dhawaaqay hees. Laa ilaah ila Allah, Maxamudan rasuulullah. War maxaa meeshii ka dhacay? Xafiis tegidii muxuu iga xayiray? Wanaag xurmo allaale muxuu xaasid igu markad? Yaa ciidamadii Burundigii iyo kuwii meesha farfadhiyey baa inta loo yeeray baa waxaa la yidhi ciidanku waa inay waxaa ilaaliyaan. How ciidan maxaa kaa gala adiga? Ciidan inaabti maxaa kaa galay? Ciidan askari ma iida, shibil baa tahay. Ciidanka madaxweynaha qaranka ah tuutaa markuu saa ugu soo labisto, baloomadana uu soo xirto, asagaa xukuma AMISOM, asagaa xukuma kuwa Soomaalidana, asagaa xukuma. War anigoo aan askartii kale aqoon baa ku dhaama. Shaala roore, shaala roorey, shaala roore. Reerabtigay habeenkii siyaasigooda aan taabto, habeenkan ra-iisul wasaaraha soo taabta, subaxii dada inta lasoo bikeeyo xoogaa laaluusha lasoo siiya, waxaa yidhahdaa ku maqiiqan asa isa soo maqiiqadaa, laakiin hadda waan la kala haraynin. Ya shaala roorayey, shaala roorayey, gad tugsi aadayey, Carab u tegayey, Imaaraadka keenay, baasta dhacday iyo shaambo Soomaalida lagu dilo. Ya hees cajiiba. Horyaada baalka qaada oo geeya oo baalka falow dhaha, xaaraayaa iisoo fadhiinine. Ya dad baa waxay ku leeyiin xoolaha dowladda la siiya. Ilaaha Maxamed unkaan ku dhaartay inaan maalinta yowmalqiyaama xoolo dowladeed la weydiinayn, xoolo dowladeed maalinta yowmalqiyaama. Wallahi caawa haddaan dhinto, leylatu micraajkiisa laguma jiro. Caawa haddaan dhinto, yaa Allah, ilaah iyo ayaadkeeda qabriga ka kac la imale. Xoolo Soomaaliyeed aa soo dhacda, ka kac qabriga. Anaaba xoolahayga ku maqan yihiin shacabka Soomaaliyeed, doofaarta shacabka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, anaaba hantidaydii ku maqanta. Haddana waa ka noolo, waa aniga saa u dhalaalayo. Yaa sanadka dahabkaa odayaashu ii keenayaano intaan ku ah sirfakatay, yaa sirfakatay. Dad baa waxay ku caytamaan sharmuuto, sharmuuto, hiblaayo qamrigay cabtaa, hiblaayo qaadkay cuntaa, hiblaayo waa sharmuuto. Sharmuuto naagta noqonaysa, sharmuuto naagta sharmuuto noqonaysa waa naag sharaf leh oo inta isa soo dhaqdhaqday oo soo qubaysatay oo barafuunkaas aad u jeediin inta qabata saa bif isugu siisa mujidaa saa saa. Adduunyada waxaan ugu jecelahay wiil Soomaaliyeed saa inta usoo qubaysatay ee barafuunka saa isugu shubtay ee habeenkii markay ag seexanaysana bahal bijaamaa lac isugu siisay. Ya war xadiiska dhegaysta.
Allah, shaydaan ku yaale, iga dhagaysta xadiiska. Bijaamo yaranta jagac isku siisaan ku iri, saa ugu dhoola cadaysa, ilka cadcado sida kagaasaa kala ah. Asaguna inta soo qubaystaan ku iri, baal barfuuna dig isku soo siiyey. Sharmuta waa taas, waa shaqo. Hadda may la socota? Saabuunta aad ku qubaysanaysa waa lacag, barfuunkaas aad isku shubaysa waa lacag. Maxaa kuu soo haray? Sariirtaas aad ku jirta waa lacag, bijaamada aad qabtay waa lacag. Asagu intii oo kale dhabankaagaas oo gadmayabaad dhilo ku noqotaa. Hadda may la socotaa? Hadda waa dhabankaas yaad u noqonaysaa marka dhilo. Wiil Soomaali ah, wiil Soomaali ah baa ikaarikaynaya oon iskaarikaynaynaa. Maxaa kuu soo haray? Waa la qayilaa. Markaan qayilayo lacag baan ku qayilayaa. Suuqu baan inta tegay baan lacagtayda ku bixiyey inaan ku enjoy gareeyo. Waan soo iibsaday, meel baan la fadhiistay, waan qayilayaa. Maxaan cunay? Xoolahaygii baan cunay. Ya hadda xoolahaygii baan saa u radiiqa, waa ruugay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Ya hadda way la socotaa, waxaygii baan ruugay. Okay, so ilma adeerayaal, ummadda Soomaaliyeed, so intuba lacag maa. Qamriga dukaan baa lagu iibiyaa. Dee boorsadaydaa lacagtaan ka soo bixiyey baan qababa inta ku siiyey baan soo gatay, ama xafaan isku siiya, ama derbiya aan ka booda, ama aan isku qaadiyo, faralaq aan ka siiya haddaan rababe. Ilma adeerayaalo, lacag ma tahay mase ma ah? Intaasoon idiin sheegay intuba lacag ma tahay mase ma ah? Macaybaa marka waxaa xunse wax xun udoonka silaca iyo saxariirtaa xun. Laakiin xayi markaad u noolaanaysid, xayi tirkaaga aad ula noolaanaysid, xayi wiil Soomaaliyeed oo caraf badanoo markuu halkaa ku maraan kuley, ku ag maraan kuley, barfuunkii adduunka kasoo kabkabmaya, uusan diracaaga ka ba'ayninin barkantii xalay. Ya ilma adeerayaalo, macaybaa marka intuba xumaan baa. Ilma adeerayaalo, Soomaalidu waxay ku sheekeen: naaya heblaaya sharmuutaa tahay, sharmuutaa tahay, naaya khamrigaa cabtaa, naaya qaadkaa cuntaa. Bal ma sharmuuta mayadaaba ceeba? Naagaa la wax la weydiinayso kama xuma. War habeenkaan la shukaansan madaxaasaabay xanuuna aniga waaba dhakafaaraa haddaan hallo baby. Nimankii yaa wallaahi intaas kaftankii dhah. Maxaa soo haray? Siyaasaddii gadaal loogu celiya ka roga laba saar. Gabdhaha qayilow, xoolihiinaad ku qayishaan. Gabadha wiil Soomaaliya la seexatay, naftaadaad la enjoy garaysa. Maxaa kuu soo haray? Gabadha khamriga cabtay, naftaadaad raaligelisay. Ceeb maahan. Waxaa ka xun midaan intaas ma iibsan karinin. Wallaahi midaan intaas ma iibsan karine meel inta tagta tuugsanaysa. War siyaasadii iyo sharmuuto maxaa isku qalday? War siyaasadii iyo waa qayishaa maxaa isku keenay? War siyaasadii iyo qamriyaad cabtaa maxaa isku keenay? War siyaasadii iyo waarid baan caaya maxaa isku keenay? Nacallaa mucaaradnimo ku taal hadday waxaasoo kala tahay. Aqas caleek. Ay leeyihin anigu waaba yaaba. War waxa kale ma dhifaanayiin baa iraadaa. Maxaa sharmuta laysugu caayayaa? Maxaa loo babacbabacleey? Maxaa waaridka loo caayayaa? Miyaan ilma la dhalinin? Naagu miyaysan ilma dhalinin? Maxaa loo caayaa waaridka? Haddii aad hadlaysid erey wanaagsan oo ummadda laga iibiyo, dhagahana u roon, naftaadana u roon, baa meel lala yimaada. Wallahi markaan sheekaynaya naftayda enjoyga, naftayda farxad dareenta, because markaa khudbadaynaysid waa inaad khudbad ummaduna ka gadma soo jeedisid. Ku ilaa Ingiriishka brokenka kuwaas. Ingiriishkaygu waa broken, Carabigaygu waa broken, fasiix Soomaaligayga ah, because I'm Somali pure ah. Maxaan ku falayaa luuqado qalaad? Ya markaan wallaahi sheekaynayo iyo bilaahi anaa naftayda maaragta maqsuud. Waryaada qaada xaaraanya barnaamijka u geeya xaafadihii, follow dhaha barnaamijka, follow gareeya. Ya follow dhaha baash, hanagu ceebaynina meesha. Macallaash shaydaan ku yaala. Maxaa soo haray? Cabdullaahi Carabow, hana wareerin. Kursi, saddexda kursi ee ra'iisul wasaare Rooble uu sa uga daba ag wareegayo oo reeraha yaga ah, wallaahi baadan aan la arkaynin. Adeer, gadaa noo ballanay. Gada maa la tago? Maxaa loo baqayaa? Maxaa gada looga baqayaa? Gada maxaa looga baqayaa? Gada naar ku agjabay. Geeda naarow, kuraastii Biyamaal ay lahaayeen adaa lagugu taabayaa. Geeda naarow, Tunni kuraasteedii aday kugu maqan tahay.
Inta baarlamaan aad soo wadid ee gobolkaaga Geda ka imanaya, Jubbaland ka imanaya, Kismaayo ka imanaya, adeer, xisaabtay noogu jiraan labada cagoodaan ka garaacaynaa shacabka annagoo ah. Wallaahi baan ku dhaartay, mid mid baan u bacsanaynaa, mid mid. Jaatuusinta Kenya aad ka keentay, Madoobow, haddaan mid mid loo bacsana baan ku iri, biyaha aabbay anaa barax ka ah. Jooga dameerayow, dameeruu dhaleen, ha noogu imaaninin dhuxusha iyo geedaha wada iibiyey, geedaha iyo dhuxushaad wada iibiseen. Madoobe, kursi kuraastayada shaqo kuma lihid. Kuwii biyo maal baad laqday, oo kuwii warday baad laqday, oo kuwii beesha Gaaljecel baad laqday, oo kuwii Shiiqaaleed baad laqday, oo kuwii ummadda Ilaahay Carab Saalax iyo adduunya Saalax iyo Ogaadeen iyo ummadda waxay lahaayeen dhan baasad fahma u siisay. Wallaahi baadan kuraastayada saddexdayada kursi usan moogoo shaala rooro ah iyo kii xumaayo isbitaalada lahaa aadan ka qaadaynin. Adeer, nikada weeci meeshaad ku bixi lahayd saakaad dhex taagan tahay, Madoobo. Haddaan afar afarta aysan ciddayadu inta kuu martaan ku iri aan lagugu soo gabay awootiyeyn baan ku iri, Allay leeya ayaadkeeda biyaha bay anaa barax ka ah. Caawa iga gunud, caawa iga gunud. Haddaan gabay awoodti inta lagugu taaga afar afarta inta la isugu kaa daro aan meeshaad joogtay aad ka caraabi weysid baan ku iri. Wacalaykum assalaam. Heedha weligaa ayaa lahay salaamin dameer yow. Waa la aadaya, madaabaa loo socdaa Kismaayo. Kismaayo maxaa yaalla? Goobro sicirkii Kenyaatigu ay dhigaan baa yaallo. Markaad quruf isku soo siisaan aad nagu soo wada waalanayseen. Maxaa yaalla baashi Kismaayo? Maxaa laga doona Kismaayo? Madooba yuu madaxweyne se u yahay? Waktigiisi waa hor uu liqay. Yaa aaminsan? Adeer, libinta lagu siiyey ya isaga kaa darin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabigee qaranka Soomaaliyada saa wada eegayna. Habar hadashay iyo oday hadlay iyo mid hadlayna faataadhugaan u aqaana. Adeer, kuraastayda now. Cabdulaahi Carab wasaaradda waxbarashadaa loo dhiibay, qalin ma doono oo buug ma doono oo kombyuutar ma doono. Caawa kuwayga halkaa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo kombyuutar oo dowladdu keentay iyo kuwaan aniga keena halkaa wada yaalla. Ilmaha Soomaaliyeed Cabdulaahi Carab kombyuutar ma u keena? Ilmaha Soomaaliyeed qalin ma u keena? Ilmaha Soomaaliyeed jeesta wax lagu dhiga ma u keenay? Ilmaha Soomaaliyeed sabuurad casri ah iyo iskooladooda waxaa lagu dhigaa iskoolada wadamada aan joogno TV-ga inta derbi loogu dhajiyo baa kartooma loogu xiraa ma keenay? Cabdullahi Carab muxuu keenay? Nixnaa masaakiin, anaa juucaan, low ana caarif inta tacrif ma adri wala adri. Ya war caawa waaba keenay baalkii barakanka, caawa sax baaban u keenayba. Nacallaa shaydaan ku yaal. Ya ما أدري، أنا أدري، أنا عارف، نحن جوعان مساكين، حكومة مساكين. Haye, intaas inaan ahayn miyaan idinka haynaa caawa? Ina adeerkay, wacalaykum asalaam waraxma. Waryaada, baalka follow soo dhaaf, follow gareeya, qaadana xaafadii geeya. Waa maxay hadda may la socotaan? Shantoodii shan bal Alcadaala maxaa ka galay Jubbaland? Maxaa ka galay Shaydaan Cadaala? Maxaa ka galay? Waxaa ka sii daran, guddigii doorashooyinkana berri bay iswada casilayaan. Odagii dhammaa ee guddiga doorashada ugu weynaa waa baxsaday. Ilaah kuwaan mooryaantaa idhaafi yiri. Markuu Puntland ka soo jeestuu yiri, war adeer baan is casilayaa. Yaa loo talinayaa marka? Inaabtiyaad u talinaysaa siyaasadii xumaatee? Yaa u talinaysaa inaabti? Yaabay anigu ye. Ya berri buu guddigii doorashooyinkana iswada casilayaani. Maxaa noo tala ah? Maxaa talaa? Waxaad afayeen ka dhigatay wiilkaa adiga ilma adeerka aad ahaydeen. Doofaar Shuluq miyuu ahaa? Waryaa, ina Shuluq miyuu ahaa? Liibaan Shuluq miyuu ahaa? War waa iska iri warkaynaabti waa ku kaas. Bal Shaydaan Cadaala muxuu ka doonayaa? Maxaa ka jira Kismaayo? Galmudug baaba xirana kursigii abaama Odawaayo uga tegay. Niyow ninkaas Odawaaye waa waxaa le gabar reeraha iyaga ah. Caawa sheekaan idinkaga sheekeynaya. Gabar reeraha iyagaa waxay ka shaqayn jirtaa le gobolka. Markaasaa nimankii Hawiyo reer abtigay ahaa gabadhii iska dhex arkeen. Wacalaykum asalaam waraxma, soo dhawaada dhammaantiin. Gabadhii baa nimankii gobolka jooga iska dhex arkeen. Markay gabadhii subaxii dambe shaqadii markay aaday baa gabadhii shaqadii waxaa la yidhi, keen xildhibaankaagii.
Gabadhuna nin xildhibaanay midhaa shukaansan jirta, Odawaa ahaa iyo mid kale ahaa maaqaana, shantii abtiyaashae ilma abtiyadaya fawdada ahaa mid ka mid ah bay gabadha xoogaa maa subaxii bay boorsadeeda inta qaatay, labada kabood isku taagtay, waxay tiri: "Yaa iga horeeya hadda? Waa ikan, waa ikan, waa ikan." Inta tiri saaliir kaale kii ugu horreeyay gobolka markuu ka hor yimiduu yiri: "Saaka baajkaagii iyo hawshaadii midna ma shaqaynayso." Oo maxaa dhacay? Maya, maya. Wacalaykum assalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada. Ma shaqaynayso saali. War maxaa dhacay? Markaasaa la yiri: "Maya, maya, haddaadan xildhibaanka ay keenaa li waa tegaysaa." Wiilaan taageeri jiro, laakiin hadda aan xildhibaan ahayn oo reeraha iyagaa Sakariye la yidhaahdo. War Gaaraxa waa salaamayaa. Gaaraxo waa wiilka xildhibaanka reerka iyaga Xiraale ka soo baxay. Gaaraxa waa salaamayaa. Gaaraxo waa ku salaama, in adeerkay soo dhawow. Walla waa isku beegana adiga iyo Maxamed Bare iyo Fiyoore iyo adiga iyo dad badan baan sanadkan soo karkarin doonaa haddii owlaha la raba dhaqaaji waayaane. Dad badan baan u kululahay. Waxaa la yiri waa baxda, waxay u tagtay taayadii duniyadayada ma arkayso. Kanay u tagtay Sakariye. Waxay tiri: "Sakariyow, inaadeer, gobolkii baa la iga soo cayriyey, kaala igee shaqadii." Shaqada dhan ee Soomaaliyeed ee laga shaqeeyana qofka aqoon laguma qaatee, waxaa lagu qaataa xildhibaan. Waa waxyaabaha Soomaaliya aan ku soo arkay. Wasaarad dhan baa wiilal inta shaqo ka dalbadeen. Oy, banooniga iga daaya, quruxow, banooniga iga daa. Hooyo, hooyo, banooniga iga daa, ducaysanow. Waxaan wasaaradaha waxaan arkay wiilal yiri inta itixaankii nala ka qaaday oo number one baan keenay baana la yiri xildhibaankiina keena. Markaasaa meelaan u doono garan weyn. Qofka afadaale xataa waxaa lagu xujeeyaa qofka qabiilkiisaa la weydiiya. Oday dhaqan, oday dhaqameedkaaga keen xataa waa dow lama dhaho. Xildhibaan ay dhalo asagaba hadduu rabo kugu musbaaray meeshaan baa loo diraya. Wacalaykum assalaam waraxmat, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada. Gabadhii markii keedii xildhibaankii gabadhiina ay weysay, kii kale uga sokeeyey aragtay. Maa iga tag wiil, ku noqon maya. Hadduu rabo asagaa soo musbaaray. Mayla socotaa? Waa Sakariya, waa midka reeraha iyaga ah. Waxay tiri gabadhii markaan shaqadii waayey, waxay tiri oo aan yaabanay baan waxaan u tegay, tiri, Odawaa. Ninkaan Odawaa, wiilkaan Odawaa laleeyahay. Anuu habeenka dhawad run ahaantii waxaan ka xumaaday, maxay ay toonay degmooyinka reerihiisa keliya reer abtigay uu sheeg sheegay, taayadiina uu ka booday baan xoogaa ka booday. Wallaahi lafa gobonimo markay noqoto reer abtigay waa dowlad calan leh. Markuu Wisil iyo soo sheegay arrintaasna apologize inuu ka bixiyaan u malaynaya. Waryaada u geeya caawa Odawaa, Odawaa u geeya, Odawaa, Odawaagii ciidanka maya, waa Odawaagii kale, waa kii xildhibaanka Gaalkacyo fadhiyo. U geeya iyo Cadaado u geeya in abtigay. Gabadhii waxay u timid wiilkaas Odawaa. Waxay tiri: "Odawaayow," asagoo da shukaansanayana moogi, waa sir fakatay taasu. Dadka ma jecli inaan ka sheekeeyo afaarahooda, laakiin qofka libinta uu leeyahay campaignerka in loogu noqdo waa wax muhiim ah. Wallah in loogu campaign garayo qofka wanaagga uu suubiyey waa wax muhiim ah, laakiin sidiisa kale anigu waa kasoo horjeedaa. Laakiin qofka qof walaalkiisa inta gacan ka qabtay maalin qodax ka siibay, thank you baa la yidhaahdaa. Thank you in la dhaho waa muhiim. Cabdullaahi Carab waa fadhiyaa, dadka diidayu ka mid yahay. Waxaasaana laleeyahay, waxay yidhahdaan kuwa ciddayada adduunka ciddeeda ugu necabta. War uraagaa tihiin, uraagadeed uraagaad tihiin, qashin wada selfish ah. Waxay tiri: "Odawaayow, shaqadii waa la iga soo cayriyey walaalo." Oo maxaa dhacay? Ma garanayo. Waxay tiri: "Saaka gobolkii way soo cayriyey." Ma gobolkii ku soo cayriy? Haa. Na kaxeeyu yiri Odawaa. Waa soo waday, gobolkii u yimid. Gabadhaan shaqadeedii aawiyuu yiri. Waa tan ayaa la yiri, waa taallaa. Maxaa looga soo waxeeyey? Maya, maya, maya. Hadduu raba kiyaa kusoo diray. Xoogaa gabar iska labisatoo iska qurxoonay ahaydo yaa qaarka hore waa u dhuubnayd, qaarka dambe waa riwaayad. Hadda may la socotaa? Wuxuu yidhi gabadha, xildhibaan, xildhibaanka kafeha loo keeno, xildhibaanka shaha loo keeno, xildhibaanka biyaha loo keeno. Markii la arkaa la isku dhex yaaca. Odawaa wixiisii buu inta siiroo xaragale u cabo u jeestay. Waaba ka helaaba anigu markuu meelaha iyo ka sheekaynayo ya xoogaa.
Reer aabbay isku kacsay, laakiin qabyaaladu ha dhimato. Reer abtigay caadi weeye. Gabadha shaqadeeda ha lagu celiyo, yiri. Gabadhii sidiiaa shaqadeedii loogu celiyay. Haddama la socota? Odawaa dowlad weeye. Marka barnaamijyada aan ku taageeray bay ka mid tahay. Marka waxaan ku keenay cadaalaan ku keenay. Alcadaalana idaacaddii dhammayd ee qaranku xirta qartab. Bal maxaa marka Jubbaland ka jira saaka? Indha qarshaawkiisii wuxuu dhigtay Gaalkacyo, luuqyo luuqyo u dhigtay. Maa aado Galmudug? Kursigiisi maa Galmudug ka doono? Maxaa laga doonay Shaydaan Madoobe? Geedanaar maxaa laga doonay? Ya maxaa Geedanaar laga doonay? Maxaa ka jiray ninka la yidhaahdo Shaydaan Cadaala? Maxaa ka jiray? Bal baashii ka jiray Kismaayo mii sheegi kartaa? Cid sheegi karta lama arko. Kulligeen saasaan u wada nahay eber. Hadda may la socota? Waryaada falow garee baalka. Qof weynoo soo shaqo tagtay baan ahay, inay idiin sheekayso, lacagna aan ku qaadanin, xadiisna inay idiin jeediso rabto. Qaada waryaada, geeyo xaafadii laga xukumay geeya. Xaraya soo fafadhiinine meesha markaan fadhiyo oo aan idiin soo fadhiisto, shaqaan idiin hayaa. Waxaan dal ka soo maqlay iyo waxaan dabad ka soo maqlay iyo wixii baan dhag idinku soo siiyaa. Anoo iyadoo saa u duulayso daawo karkaraya aad moodid baan bab idinku soo siiyaa. Hadda mayla socotaa? Caawa wallaahi kan caawa aan ka soo horjeedo ee gobolka Gada aan kasoo horjeedana waa ina adeerkay. Kan caawa aan Jubbaland, Puntland aan ka duulinayana waa wiil Soomaalinimo aan wixiy, waa wiil Daarood ah. Bal ka sheekeey marka qabyaaladu shaqo kuma laha. Waxaa shaqo isku leh qaranka Soomaaliyeed shaqadiisa iyo waxaa shaqo isku leh qofkan muwaadinimada uu yahay. Laakiin tuug isbitaaladiisa ilaashanaya, tuug 30-ka malyan ilaashanaya, tuug wuxuu rabaa asaga falaya, cidna ma rabto. Horta Cali Guudlaawe aad iyo aad baan u salaamaya. Hadduu 30 malyan la soo cayriyey, waxaad soo daysaa Maryan Haaruun ii soo daa. Farxiyo maxay ahayd? Farxiyo gabadha la yidhaahdana ii soo daa. Amiin Jeesow soo daa, isagana waa lafa gobeed, soo daa. Dadkaasoo dhan gabdhaha soo daa. Gabdhaha Hiiraan wax u qaban karana waa in la soo daaya. Biyuhu iyo baadka maalintay u baahan yihiin gabdhahaasaa wax ka qabta. Labadaas gabdhood Cali Guudlaawow in abtiga Cali ya ilmaha adeerkood, Cali Guudlaawo ilmaha adeerkood intaa soo daa. Dadkaas sharaftalena soo daa. Ya ilmaha adeerkood waana in abtigay eh. Ya waa Hiraab, Hiraab, Hiraab. Markaan rabno Hiraabaan aadaynaa. Hiraab ya ilaa abtiyaashay ha iga qaadine. Marna waa ilmaha adeerkood. Cali Guudlaawow soo daa gabdhahaas, Maryan iyo Farxiyo gabadha lele xildhibaanada, gabdhaha xildhibaaniinta soo daa. Amiin Jeesow soo daa. Baarlamaanka Amiin Jeesow kama maarmo, because nimanka Kismaayo ka soo socda waxaa la rabaa nin laga horgeeyo xidig iyo shugux shugux, niman laga horgeeyaa la rabaa. Inaabti soo daa, innaba hadduu damiirkii kugu jiro soo daa. Laa ilaaha ila Allah. Shugux shugux mawaago oo dhan kii aa igu soo socda calaamaa la kaa'ifi yaa kaasaa soo ordaya. Cabdullaahi Carabow, dabada dhulka dhig, dabada dhulka dhig. Wallaahi buusan Madoobe kursi ku siinayn. Kursiga Gaadsan iyo kursiga Garre iyo kursiga yaga meesha yaalla, saddexda kursi maxaa ku neenaaba? Ninka la yidhaahdo magaciisi maxaa ku neenaabay? Soo dhawow Liibaan, soo dhawo abow, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Maxaa ku naanaaba horta kuraastayada? Maxaa dadkaan looma ooyaan horta naga dhigo kuraastayada ku naanaabay? War annaga iyo Warsangeli iyo Samaroon iyo ciddii Isaaqayd iyo kuraastayadii dirta koonfur iyo waqooyi kala joogta, wixii oo dhan balaayaa saa u laqaysa. War maxay tahay waxaana sita annagu? Abayo madaxweyne ma isku soo sharaxaa? Farmaajaan taageeraayona ka garab hadli karine. Ilaahay wuxuu iiga sarreeya, Ilaah wuxuu iiga sarreeyaa hadduusan madaxweynaha qaranka, hadduu nin kale yahay, waa tii iimaanka Alla iga qaada, waa isu soo sharaxi lahaa. Asaan waxaan dhihi lahaa: way kaney, way kaney, way kaney, kabax kabax dhe, way kan kabax kabax anoole baa imaan lahaa. Saan dadka u dharbaaxyayn lahaana bahal dabagaaba saa inta isugu jiido oo bahal bahalkiiyo saatiya saa isugu jiido baan habeen walba cid u dhici lahaa dalaq ya habeen walba.
Kuwaygaan horta jeegada kasoo wada dharbaaci lahaa dhac. Ciddayadu waxay yidhahdaan annagayna nacabta. Wallaahi inaanan idin nabcanayn, qof ciddaydaana aanan nabcanayn ee qaabna uma noolin, qiyaamana ma jirno. Caawa aniga iyo Warsangeli saamaan nahay. Gabdhaha iyagu guur ma galaan. Aawa reer Boolgaras? Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu Cabdullaahi Carab idin soo dhaafo inaanaan guurba gelaynin. Aniga iyo guur haddeer wiil yaroo waxaan rabaa inaan arooso. Aba ma sheeg, waa si kareed yaa waa qarinaya. Yaa naaga badan baa hadhow igu cawrinaye, waa qarinayaa oo iga soo fakat. Wallaahi baa gabadha iyada la guursanayo, islaamta iyada lama guursanayo. Yaa haddaad Cabdullaahi Carab kursiga ula warabaanayo iyo kursiga gaadsankee lala walhanayo iyo kursiga gareesaa loola walhanayo, adeerow meeshuu ka ogyahay Rooble kursigaa uga doono dadka xaggeeya Galmudug. Ninka ciddiisii kala celin waayey, hadda ciddiisii ninka kala celin waayey ee Galmudug saakoob hubka isku sidato baa wuxuu leeyahay gada iyo waxaan u dhaxaynayaa iyo Cabdullaahi Carab baan kursi la raadinaya, Cabdullaahi Carab baan kursi la raadinaya, Cabdullaahi Carab baan kursi lala raadinaya, Cabdullaahi Carab baan kursi lala raadinaya. Yaa kursi Cabdullaahi Carab waan kursi lala hela. Cabdullaahi Carab, Carab Allah idinma tuso cadaabta idin cunto. War dhib badana, war naga fariista, war naga fariista. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan kursi Cabdullaahi Carab aadan siinaynin. Kuraastayada naaw waa diidnay, waa diidnay. Wallaahi gal Jubbaland goolka Gada markaan tegayay, waktigay ugu xumayd, abaarta, gaajada, rafaadka, maxay ay toona, biyo la-aanta, colaadda aan saa u dhex taagnaa. Wallaahi oo bilaahi adiguna mukayfaad saad isu dhexarsanaysay. Markaan bawdada anigu saa uga dhididaya, baf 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 dhiidi ku lahaa. Xaggeed joogteen? Isbitaalka naagaha lagu umulayo, qolalka inta ku yaala markaad dhex tagtid, qolalka xafiisyadooda markaad saa u dhex tagtid, inta hurda ay qabataa waxaa idhahdaa naama jannadii baa dhinac ka jira, hadhow baa qarqaryo xun ay qabataa geesayga. Iyo meeshaan dadka ku soo arkay ay joogeen, dadkaan soo arkay meeshay joogeen iyo xafiisyadooda markaan galo, xafiisyada Cabdullaahi Carab markaan galo, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cidiyahaasaan iska gura cidiyahaas. War miyaan aakhira laga baqaynin? War meeye culuma? Wiilkaasi aabiis wadaadu ahaa, ilaa ku naxariisa, adeerkay wadaadu ahaa, shiiq caalim ah buu ahaa aabiis. Baydhaboo dhan laga yaqaano, ciddoodoo dhan, ciddaanoo dhan culumo. Wallaahi iyo bilaahi markaasuu saaka intaan isbitaal arkay inta furtay oo intaan dhul arka uu jeexday. War diintii xaggee ku ilowda? Xaggee diintii ku ilowda, Cabdullaahi Carabo? Diintii xaggee ku ilowda? Iimaanka lagaa qaadiye, xaggee ku ilowda diintii? Ciddayada inta ninka tuugga ah, nin walba nin shiiq ah iyo nin fiican buu inta kasoo tafiirmay, wada taxafidul Qur'aan ah oo tusbaxa saa u sita, weligood iyo allood oomata umad leedahay ma aysan cunin, ilkaha ma aysan saarin. Wallaahi anigaas idinla hadlaya xataa waa ka carara, because bahashu waa hiddo, hiddo weeye. Diinta laguu sheegay iyo dhaqanka laguu sheegay waa hiddo. Ciddayadoo dhan waa ka wada simayen, culumay wadayiin. Wallaahi tuugooyin waxaa noo ah anaga Duniya iyo Maad Afdheer, Maad Afdheere iyo Cabdullaahi Carab aa tuuga noo ah. Waa ku qamaameen, markaasay saa u cuneen, waa cuneen, waa ku dhegeen. War xaggee diintii ka aadeen? Miyaan la idin weydiinay maanta yowmalqiyaame? Cabdullaahi Carabo, adaan kula hadlayaa. Nixnaa juucaan, haadaa rajul juucaan. Cabdullaahi, ummadda xilka aad u haysay, wasaaraddii waxbarashada oo intaan caawa duruufood aan kaaga sheega haysato baa mushaarkeedii wax siiya lala'yahay. Maalin Ilaahay keena shaqaalaha jooga gunnadii adika aad bixin lahaydeen ma bixis, mushaarka aad bixin lahaydeen ma bixiso. Adiga iyo midka kaa hooseeyo qaraabada aad tihiin, asna magaciisoo saddexan, naag iyo nin wuxuu yaaba magacoodoo saddexan baan halkaas soo dhigaya. Wallahi waa aan keenaya iyo bilaah. Wasaaraddii oo dhan waa laga ooyaya, dadkii waxbarasho ma leh. Asagana Carab buu ag taagan yahay. Ilmo nahyaan ila waagi horu raabidooyinka aysan jira moogtahay. Nixnaa joocaan Soomaali, wallahi ay wallahi joocaan. Hada dabqi induction Jackson, hada dabqi dowleed. War aawo wixii lasoo dhibay? Xaggee la geeya? Liquidaa naloo soo dhiibaya, liquidkaas habeenkii Imaaraadka ikan subaxeedana qaraxa bukale. Ciidamada AMISOM out, ciidamada AMISOM out, nacallaa idin dhale, hala cayriyo.
Kuwa Jabuuti oo jooga Beledweyne fadhiya, out kulligood. AMISOM ha naga baxdo. Doofaarta doofaartu dhashay. Annaga weligeed isdili mayno, annagaa isla joogayna, naga taga. Xalana nimanka jooga, out. Hooyadiin iyo aabiin boose. Ruushku wuxuu ku duulay, waa aragteen, dowladdu ku duulay. Muxuu ugu duulay? Waryaa meeshaan la iisoo degan, annagana dhulka iyaga saa isugu kala bixiya. Kalluunkii cuna, aargoosato cuna, rarta qaata, diyaaradaha xataa filinjeerre loo suubiyey. War dhammaantiin oo isku duuban, dhammaantiin oo isku duuban, waa hotato iyo waaga berigeeda. Ya hadda mayla socota? Intiina idin jecel waa idin jeclahay, wiilal iyo gabdho. Dadka wanaagsana idin jeclaa waa idin jeclahay. Inta inaceb waxba layska qaadi mayo, gabdho waxba igama qaadaan. Ilaahay baan idinka hoos galay. Waarid anigu ma caayo, ehelo ma caayo. Mucaaradka waa eheladayday ka mid yihiin. Siyaasadda iyo ra'yigaan ku kala duwana, laakiin ehelnimada kuma kala duwanin. Ehelnimada kuma kala duwanin, laakiin ra'yiga iyo bolisigan ku kala duwana. Waarid la caayaana waaridkaabaa la caayaya, waaridkaabay u jisaysmaysaa. Ilma dad aad wax ka sheegtidna gurigaaga dhexdiisaad ka dhex arkaysaa. Laakiin anigu siyaasadda baan cabbaar saa u maroojinayaa. Warsangeliyow, kursigii soo celiye, soo celiye kursigii. Waa noo habeen dambe inta la soo dooranaya Jamaal Maxamed miyuu ahaa? Haddaad Jamaal oo raysal wasaare ah ee waddanka saa ugu kaadinaya eed arki weydeen, aan ku iri weligiin iyo aliina isoo salaaminina, isoo raadiya aniga. Warsangeliyow, bahabahaan kala nahay iyo dubaysaa nahay iyo dubbaa nahay iyo qoryaa nahay, anuu ma kala aqaane. Odayaasha labada cagood ka garaaca kulligood hal far adikoo aan idin rabaa. Waa noo habeen dambe. Salaamullaahi calaykum.